Farxad bay noo tahay ka maamul ahaan maanta inaynu joogno sanadkan, inaynu iskugu nimaadno dhammaanteen. Ujeedadeena guud ah inaynu halkan maanta ku falanqayno maanta iyo berri labadaa cisho qorshaha 2020-ka. Maanta oo kale sanadkii hore wakhtigan bisha labaad oo kale waxaynu gallay shirkan shir lamid ah oo aynu inteenan aynu iskugu nimid, iyadoo duruufo ka duwan duruufaha sanadkan jiray sanadkii dhawaa ay nagu dhaceen. Waxaweyaan duruufo badan ay yimaadeen, doorashooyin la galay, COVID-19kii uu jiray. Haddana wasaaradda waxaan aad iyo aad howlwadeenadeeda uga mahad celinayaa in 85% qorshihii hore aynu qorshaysanay uu noqday mid dhammaantii inoo fula. Shaqaalaha iyo intii ka shaqaysay ee u dhabar adeegtayna waan u mahad celinayaa. Shirkan maanta aynu gelayno kolley qaabka loo geli doono waynu ka duwaynaa shirkii sanadkii hore. Sanadkii hore shirka waxay noo daadihinaysay, khayr Allaha siiya, waaxda qorshaynta uu hogaaminaya agaasime Cabdirasaaq. Laakiin shirkan maanta waax walba waxaa awood loo siiyey in ay soo bandhigto waxa weeyaan qorshihii sanadka 2022-ka ay ugu talagashay, iyo isuduwayaasha gobolada iyo xarunta barashada dastuurka ee wadaniyaduba mid walba wuxuu soo jeedin doonaa isagoo kelidii ah presentationka halkan loogu talagalay, islamarkaana waa la falanqayn doonaa. Wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayana kasoo qaybgalayaasheena ayaa ka qayb qaadan doonaa. Shirka waxaa ku cusub oo nagala qayb qaadan doona oo presentationka jeedin doona xarunta barashada dastuurka ee wadaniyadda wasaaraddu hirgelisay iyo madaxa komishanka dib u habeynta shuruucda oo berri toole iyaguna qorshahooda soo bandhigi doona, maadaama ay si toosa u hoos yimaadaan wasaaradda. Waxyaabaha kale ee shirka ku cusub maanta waxaa ka mid ah inay jiraan laba waaxood oo muhiima oo markii horena waaxaha ka tirsanaan jiray, oo ahaa xidhiirkii gobolada iyo waaxdii isgaarsiinta, oo iyaduna si gaara halkaa inaga soo horjeeda u shaqaynaysa. Waxyaabaha aynu ku faani karno ee wasaaradda usoo kordhay ayay iyada laftarkeeduna ka mid tahay. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa agaasimayaashii la magacaabay iyo kuwii iskubedelka lagu sameeyey ee wasaaradda oo maanta iyaguna xilal kala duwan iyo mansabyo kala duwan horteena ku fadhiya. Iyagana Ilahay waxaynu uga baryaynaa in xilka Ilaahay u fududeeyo. Isuduwayaasha si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Sanadkii hore ballan baa naga dhexaysay inay si wanaagsan u shaqeeyaan, wasaaradda xidhiirkeeda kordhiyaan. Maanta waxaynu ka arki doonaa presentationka halkan ay ka jeediyaan sida ay diyaar ugu yihiin inay wasaaradda madaxdeedii iyagoo ka mid ah ay u matalaan iyo miisaanka uu yeelan doono waxay jecel yihiin inay gobolada ka qabtaan. Wasiirka waxaan uga mahad celinayaa inuu waxa weeyaan isaga laftiisu ka qayb qaatay qorshahan diyaarintiisa, oo toddoba shir oo hore wasaaradda gudaheeda kusoo galnay aniga iyo agaasime waaxeedadu, wasiirkuna uu eegay oo aanu u gudbinay. Markaa markii aanu soo bislaynay aanu garanay in markaa shaqaalaweynaha kalena ay ka qayb qaataan, iyagoon markii horeba ka madhnayne shaqaaluhu agaasime waaxeedada marka horeba uu kala soo qayb qaatay diyaarinta qaybta hoose ee shir muxuu ahaayeen qorshaheena. Markuu shirkani inoo bilaabmo iyo markuu inoo dhammaado, waxaynu doonaa jawi kala duwan inaynu gallo. Qof kastana waxaa laga rabaa wixii uu isleeyahay wasaaradda iyo qarankaba waxbay tarayaan, isagoo oo aan la bakhaylin inuu soo jeediyo. Markaynu berri shirka dhammaynana sidaasuu ansax ku noqon doonaa, inagoo wasiirkeena u gudbin doona qorshaha sanadka 2022-ka. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo inuu inoogu dhammaado shirku. Sanadkan sanadkiisii aynu wada joognay waxaa laga yaabaa dad badan oo noolaa inay maanta inaga hooseeyaan, dad badan oo caafimaad qabay inay xanuunsanayaan, dad badan oo mansab yahayay inaynay joogin, dad aan mansab yahayna inay mansabya qabtaan. Sunnaha nolosha ayaa iskale isbedelka. Ilaahay baa ugu talagalay in qofku markuu dhashay ilaa intuu dhimanayo duruufo kala duwan uu maro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwii sanadka nabadqab ku dhammaysta, balaayooyinka Ilaahay ka nabadgeliyo. Aynu u hambalyeyna inteena wax heshay, aynu soo dhiirigelina keenna hadhsan aynu isleenahay dib buu u yar dhacsan yahay. Dhammaanteen gacmaha aynu isku qabsano sidaynu qarankeena ugu adeegi lahayn. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil.
Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.